Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin meel kastoo ku nooshihiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, aa wanaagsan tihiin oo ladan tihiin sida aniga oo kale aan kaga hor muuqda. Anyway, waa adduunyo macnaha layaabkeeda, mucjisadeeda, dhibaatadeeda, rabshadeeda, wax walba wadata. Waxaa dhacday Minneapolis, maxaa la yidhaha, non profit, maxaa la yidhaha, angered by alleged multi million dollar fraud. Waxa weeyaan waxay khiyaaneen, maxaa la yidhaha, kuwa non profitka oo Minneapolis ku yaalo oo loogu talagalay, dee waa lacago ciyaalka loogu talagalay. Waxaa jirta lacago ciyaalka loogu talagalay in la siiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, Feeding and Future Children la yidhaahdaa, oo governmentiga ay siinayeen, funneled government money into children trips to Vegas among other personal expense. Lacagtaas ayay waxay u leexsadeen baa lagu leeyahay inay dahab ku gataan, trip safar ku aadaan Vegas, ay ku aadaan Las Vegas, among other personal and expensive, waxyaalo kaleeto oo, maxaa la yidhaahdaa, macnaha shaqsiyad, maybe waxyaalo kale oo dee ku qabsadeen ayaa dhacaysa personal. Lacagahaas loogu talagalay ciyaalka feeding hunger, waxa weeyaan dadka waxaa loogu talagalay lacagahaasayto oo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhibaataysan, ciyaalada waalidiintooda waxba haysanin, inay guryaha lagu siiyo, in loo geeyo, in kuwa banaanka yaalo la geeyo, in nursing homada loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay meelaha dadka waaweyn aadaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay, maxaa la yiraahdaa, rehabyaasha, meesha rehabka oo dadka drugga cunay waxaas lagu baxnaanayo. Lacagaha iskuulada loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay ciyaalada xitaa markay baryo ay guriga joogeen oo ay ku qaadanayeen waxbarashadooda guryaha oo laga fariisiyey iskuulka. Waxa weeyaan xitaa waxaa jiray maqaayado distribution sameynayay oo cuntada u geegeynayay, guryaha geynayay. Dad waxaa jira in xitaa stateka aan joogo waxaa tegaysaa iskoolka tegaysaa. Iskoolka markaad tagtid, waxa weeyaan baabuurkaada la tegaysaa iskoolka, cuntadii ay kuusoo dhiibayaan oo baca ku jira. Hadda ka horba anaa kasoo qaaday oo ciyaal uga soo qaaday. So waxaa garata ma aha. Waxa weeyaan isnaad looguma talagelin wax dheerdheel loogu talagalo ma aha. Kuwa farmerka lacagta alaabahan cuntooyinkan dhiibaan, dowladda lacagtan dhiibtay, macnaha COVID-19 lacagihii ku yimid weeyaan, cuntadii deeqdii dadka loogu talagalay weeyaan. Maxaa la yidhaahdaa, qof kasta dee cadaan iyo madow, qof kasta oo tabaaleysan oo rafaadsan ayaa loogu talagalay. Shaqooyinkana waaba soo yaraadeen soomaha oo hadda because COVID-19 markay dhacday dadka badi ma shaqeeyaan, guryahay joogaan. Sida ugu badan 75% oo 85% dadka guryaha la wada joogaa. Dad ayar ayaa guryaha ku shaqeeya. Waxa weeyaan marka mid meeshaana waxay tiri, bay tiri, "Just makes me sick that that would happen." Waxa weeyaan waxay tiri waa waxa lagu yaqyaqsoodo, xanuun laga qaaday, tiri, waxaasoo kale inay dhacaan, that they would be so bold, inay ku indha adkaadaan, to take the moneygii and intended, loogu talagalay, for the children and spend on themselves, inay isku qarash gareeyaan iyaga naftooda, ay isku qarash gareeyaan, macnaha lacagihii loogu talagalay ciyaalada yararka. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan ceeb, ceeb, cambaareyn, dhibaato. Wallaahi in Somali community waxa ku dhacay sheeko aada u xun ayay sameeyeen, taasoo lifetime macnaha affect garaynaysa, saameynaysa dadka ku nool Minneapolis, because waxa weeyaan dadkani waxay indha aday ku sameeyeen lacagihii dowladda inay leexsadaan. Cuntooyinkii guryaha laga dhistay, maxaa la yiraahdaa, waxyaalo badan baa laga qabsaday, dano badan baa laga qabsaday. Ciyaaladii loogu talagala lama siinin because the money was intended to give the children, not themselves. Lacagta loogu talagalay caruurta loogu talagalay. So qofkan oo kaleeto waxaa la yiraahdaa Mac Mekfire Husseini is the founder of Shamsia Hopes. Waa restaurant. Restaurantiganeeto one of a dozen of sites wuxuu ahaa sponsored by feeding, wuxuu siin jiray dad badan ayuu cunto siin jiray qofkaneeto. She provided about 800 meals, 800 meals a day at 10 locations. Waxa weeyaan 800 oo places ah, meelo ah ayay cuntadan gabadhan geyn jirtay, maqaayadan geyn jireen oo dadka siin jireen oo ku caawin jireen. Macnaha cuntadooda dadkaas markay siiyaan waa loo soo celin jiray oo waxa weeyaan dowladdaa siin jirtay, laakiin waxaa dhacday inaanay lacagtoodii hal bil aanay helinin, oo taasi waxay ku qasabtay inay xiraan maqaayadoodii, inay xiraan lacag la-aan awgeed ay u xiraan. So waxaa garata ma aha, because I'm reading some of it in I have a different computer, it's two computers, so I'm just reading anyway. Marka waxaa dhacday dadka lacagahan xareystay ama qaatay ama qarsaday ama leexsaday these organizations, and most of them waa Somali, Somali weeyaan. And I don't know why in Soomaalida waxaa ku kalifay ayagoo dal islaameed jooga inay, maxaa la yiraahdaa, ay qarsadaan lacagtan oo qaataan. Waxaa lagu yiri several people the FBI is investigating have tied to the Safari Restaurant. Dadkan oo investigationka ku socda xiriir waxay la leeyihiin Safari Restaurant ayay xiriir la leeyihiin, event center in Minneapolis. Empire Casino la dhahaa mid kaleeto, mise waa isla ayadoo la dhahaa, ma aqaano. Market in Shakopee Safari Restaurant. Oh, midkan Shakopee Safari Restaurant yaa la dhahaa, Shakopee ku yaalaa in Minneapolis. Waxay heleen this restaurant waxay heleen $10 million ayay heleen, $10 million ayay heleen 2020gii ilaa 21kii waxay heleen $10 milyan. Almost none of it is going to the meal for kids. Lacagtaasoon aadinin caruurta aan aadinin, according to the federal investigatorka, kuwaas oo sheegay federal investigation. Message yaan u dirnay yiraahdeen. Message left at Safari Restaurant weren't return our returning a Friday. Messageka loo diray aan u dirnay yiraahdeen, kuwa Star Tribuneka ayaa u diraa umalaynayaa, aan u dirnay yiraahdeen, noogama soo jawaabinin yiraahdeen. One of the owners, mid kamida kuwa iska leh, wuxuu gatay bay ku yiraahdeen pick up truck buu gatay, pick up truck buu gatay iyo guri, maxaa la yidhaha, shan qol oo ka tirsan oo house oo ku yaala Plymouth uu ku yaala gurigan, with indoor basketballna wuu leeyahay, basketballna waa ugu dhex yaalaa. 1 million in federal meal funds, according to the court document, ayuu kala baxay gurigaas. Waxaa laga bixiyay $1 million ayaa laga bixiyey, waxaana according to the documentyadii lasoo qaaday ayaa sheegaya gurigaas oo ku yaala Plymouth. Friday waxay yiraahdeen ayaan taleefon u dirnay. Waa taleefonkii gurigooda xitaa tageen, gurigii ay tageen xitaa waxa weeyaan waxay ka degsadeen daahyadii iyo blindkii iyo wixii dhan ayay ka degsadeen, oo waxa weeyaan waa albaabadooday ka xirteen oo maba soo aysan jawaabin, so waa isaga tageen. One of the owner of Empires aa lagu yiri, mid kamida kuwa kamida Empire Casinodaas aa lagu yiri ee Shakopee ku taala, used the money, wuxuu isticmaalay, to buy a house in Savage. Savage waa meel kale oo iyaduna ka tirsan Minneapolis. Guri ayuu iyaduna ka gataa layiri court documentiga maxkamadda, maxaa la yidhaha, warqadihii maxkamadda ay ku cadeysay. Number of for Empire Casino no longer work. Dad badan ayaan meeshaas ka shaqeynin Empire-ka hadda. Fridaydii ayaan soo shaqo tegin ayaa lagu yiri, oon shaqadaba imaan, albaabadaaba la isugu dhifta meesha, soo maaha? Because investigation baa ku socda. Dadka meesha iskale dad ka tirsan ayaa guryaha ka gatay meeshan oo ka faa-iiday oo ka lacagaystay.
Fraudkaasayta, khiyaanadaas waa very, very, very shocking, appalling. Waxa weeyaan just a new revelation. Waa waxyaalaha aan caadiga ahayn. Lacagaha ciyaalka loogu talagalay, dee dadkan rafaadsan ee tabaaleysan ee aan waalidkooda u shaqeysan, ya lacagihii loogu talagalay iskuullada, loogu talagalay homelesska, loogu talagalay curyaanada, loogu talagalay kuwa rehabyada loogu talagalo drug dealerada, nursing home, waxaasoo dhan haddaa iska leexsadeen, iyagaaba iska leexsadaba. Xataa wax kala reeba ma yaqaanin. Xataa waxba wax yaraa la qaataayo, waxaana milyanayba qaateen dadkan dhuun weynaa ayaga. Wallahi bilaahi, waa caadi maaha. Wadankaa lasoo gubay, wadankaa khayaanadaasi ka socotaa oo Carab ku shaqaysanaysaa, kuwii wadanka iska laha ayagina halkaana dadkii dhacayaan. Cadaankii soo dhaweeyey oo guryaha siiyey oo waxa weeyaan wax walba ogolaaday, dhicitaanayba ugu sii dareenba. Waxaan oran lahaa, waxaa jirta lacago la ciyaaro oo, maxaa la yidhaha, malaayiin dollar ah. Warqada xoq, warqada $2 kala soo baxaysa, bakhtiyaa nasiibaa la yiraahdaa. Haddaa ku guuleysatid, malaayiin aa helaysaa. Ma iska ciyaaraan? Kaara la xoqdaa jira, ma iska xoqdaan? Waxa weeyaan, laakiin dadkan khiyaanadan iyo balaayadan iyo intay geynayeen? Caruurteedna ku halowday, cayrtii habartii odaygii qarinaysa cunugiyaa ka halaabay. Maxaa la yiraahdaa, asagana de markii la qariyo, mid kaloo meelaha luuqa la galaya, ku guursanaya, ciyaar kaloo ku dhalaya. Kuwaas dan iyo xiisadba kamala, waa isaga dhaqaajinaya. Ayaguna waxa weeyaan day maqaayadaha u furan, businessa u socda, adduunyay haystaan. Markaasay waxay ka noqotay si kale ka noqotay xaajadii. By the way, dhibaatada Soomaaliya haysata meel kastay ku nool yihiin waa kuwaasa: khiyaano, khiyaano, khiyaano. Har cad lacagaysaa gashay, harka cad lacageysana wuxuu u dirayaa dee jeelka u dirayaa. Jeelka liinta dhanaan ku cabeeya. Mareykanka jeelkiisa liinta dhanaan laguma cabay, adiga lagugu cabayaa. Anyway, waxa weeyaan dee Ilaahay garab gala dadkan, dhibaatadan Allah ka bixiyo. Dadkaasaa ku daba jira oo ku jooga, mana harayaan ilaa ay natiijadooda dadkaasi gaaraan, ay dadkaas jeelka soo geliyaan. Sheekadana waxaa kalifay, kashifay, waxa weeyaan kuwa educationka ayaa kashifay. Ilhaan Cumarna waxay tiri dadka wrongdoingka qaladkaas sameeyey, tiri, waa in lasoo qabtay, tiri, oo abaalkooda la mariya haddii ay ku cadaato ay run tahay. Haddii the participation and participating in this scheme must be held accountable, bay tiri. Dee ayaga responsible ka ah waxa haddii ay xadeen, waa in lasoo qabto, sharciga la geeyaa. Shame on you, shame on you. Anyway, meel kasta Soomaalida joogta, community Soomaalida meel kasta joogta, I hope inay kuwaana qaataan oo ay dadka wixii loogu soo dhiibo si xaqa ama caadiya ay u siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, it's just a talk today, so waxaan idin oran lahaa dee like iyo shareta ugu dadaala iyo subscribe-ka. Haddii inaan ii ahayn subscriber, fadlan subscribe, subscribe my channel. Ho ho.